Waxaan idaacadda Kulmiye iyo idaacadaha kaleeto oo Muqdisho u sheegayaa oo u xaqiijinayaa warkaasi inuu been yahay, sal iyo raadna uusan lahayn. Cid la shirtay oo u yeertay dadka gobollada koonfureed ka soo jeedaana haba yaraatee aysan jirin. Meeshaan dadka gobollada koonfureed ka soo jeedaa waa dadka ugu badan oo ka ganacsada oo dukaamada ku haysta oo dhismaha ka shaqeeya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay huteelada iyo meelaha dadku bulshadu ugu badan tahay ka shaqaysta. Cid oran karta gobolkan ka taga oo goboladiinii ku noqdana ma jirto. Dowlad iyo maamulna ma oran, shicibna maba oran karo oo waa dembi. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu ka shaqaysan karaa oo u dhashay goboladan dhexe Kismaayo, wuxuu ka shaqaysan karaa Baydhabo, wuxuu ka shaqaysan karaa Banaadir. Ka gobollada u dhashayna wuxuu ka shaqaysan karaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, ma garat?
Waa gartay.
Qof dalkan kalihi ma jiro. Hase ahaatee qofka dadka wararkaa sheegay waa dad ku tiri kuteen iyo been sheegay. Qofku hadduu dembi galo, gobol kasta ha ka soo jeeday, isaga shaksiga ah dembiga lagula xisaabtamaya.
Waa gartay. Ma jirtaa marka in marna uun kulan uu idin dhex maray oo aad ka shirteen qaabkii amniga aada uga wada shaqay lahaydeen?
Waa jirtaa mararka inta badan. Waxaan u samaynay dadka, ma garanaysaa, shaqaalaha ah noocyo kasta ha ahaatee, waxaan u samaynay dad waxaa jira horjoogayaala, dad waxaa jira dadku wuxuu isugu xiran yahay oo dadku wuxuu isugu xiran yahay, maaragtay, wuxuu isugu xiran yahay, haddii Alla kuu roon yahay, Iyo jaaliyad iyo buu isugu xiran yahay, ay guryaha ku wada degaan, ay ku sheekaystaan, haddii Ilaahay ku roon yahay isu dabeecad yaqaanaan.
Deegaan deegaan. Waa gartay.
Marka amniga waa ka sheekaysanaa in amnigu uusan gorgortan lahayn, amniga ciddii wax aragta ay soo sheegto. Dadka maaragtay, maxaan ku idhahdaay, iyagaa dadku isyaqaana, ma ogta?
Waa fahmay. Shalay galab ma dhacay marka kulan ku saabsan qaabkii aad u wada shaqay lahaydeen iyo dadka ka imaanaya koonfurta?
Shala galab ma dhicin, laakiin marar uu dhici jiray waa ay jirtay in amniga si wadara looga sheekaysto. Gobollada koonfureed keliyana ma ahe, waa dadka magaalada jooga o dhan. Waxaa loo yeerayaa ganacsatada, waxaa loo yeerayaa ururka dhalinyarada, waxaa loo yeerayaa ka haweenka, waxaa loo yeerayaa ciidamada amniga ka shaqeeya qaybahooda kala duwan. Dadkaa sheegayso koonfurtuna dee mujtamacaasay kamid yihiin, soo maha?
Aadan kuu fahmay. Waxaa jirtaa in dadka gobollada koonfureed ka soo jeeda saameyn iyo baqdin uu ku yeeshay ninkii Al-Shabaab ka tirsanaa ee maamulka Galmudug uu ku guulaystay inuu qabto intii uusan isqarxin ka hor. Arrintaas sideed ula macaamisheen?
Waxaan ula macaamilnay, walaale, ninkaasi waa xiran yahay, kiis cad oo dee meel fagaaraha buuna ku eedeysan yahay. Ninka la xidhanina waxa weeye nin gobolada dhexe ka soo jeeda, gaar ahaana degmada Guriceel ka soo jeeda weeye, ma garan?
Waa gartay.
Nin gobolada koonfureed ka soo jeedaa lama xirna, loomana qabanin. Ninka ay wada shaqaynayeen oo alaabta u keenay oo ku soo degay oo meesha xafladdu ka socotay usoo sahmiyey waa nin reer Guriceela, waana la hayaa. Labadoodaas keliyahana u xiran. Baaristii kiiskana waa socotaa. Xitaa waxaa jira rag lagu daba jiro oo ka soo jeeda goboladan dhexe oo gacan ka geystay oo hadda lagu daba jiro dhinacaas iyo u baxay waqooyiga Galguduud, ma garatay?
Waa gartay. Dadkaas ilaa iyo hadda maxaad hawla oo aad u gasheen qaabkaad usoo qaban lahaydeen?
Dadkaas waa lagu daba jiraa, waa lagu daba jiraa. Meelo waxay tageen tuulooyin ah oo miyi ah. Marka waxaa loo dirayaa ciidamada oo qaababka u tababaran loo soo qabtay dadka dambiilayaasha. Hadday dembigii ka qayb qaateen waa lagu caddeeyana, waa lagu maxkamadaynayaa, laakiin sidii loo soo qaban lahaa waa lagu tala jiraa.
Waa gartay. Magaalada Dhuusamareeb hadda waxaad bilowdeen qaabab cusub oo aad doonaysaa inaad amniga ku xaqiijisaan, hadday ahaan lahayd soo gelidda dadka magaalada ku cusub iyo in iyagana laga warqabo. Arrintaasi siday u jirtaa?
Wallaahi magaalada tani waa magaalo caasimada, ma garatay? Hadalka in la bedelaana ma fiicna. Magaaladani waa magaalo caasimada, waa caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qof oran kara dad cusub baan controlaya, laba checkpoint baa, midna wuxuu yaalaa dhinaca wadada Cadaada ka timaada, dhinacna midna wuxuu yaalaa, maxaan ku idhahdaay, checkpointiga dhinaca Guriceel. Labada checkpoint baa baabuurta baara, dadka wax weydiiya. Qof haatan inta dejiyo controolka lagula arana ma jira. Dadku waa Soomaali. Qofkii wax qalada ama lagu arka ama la garan waayo, waa jirtaa dadka qaarkii la yidhaha damiinkeen, haddii la garan waayo la yidhaha xaggee ka timid oo uu warkiisa isdhaafdhaaf laga garto, sidaad ku heshiisay dambi baarista. Wax qaab cusub oo ka duwani ma jiro.